Maamulka Jubbaland ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey faragelin, iyadoo maamulku uu sheegay dowladda federaalku inay qaadanayso mas-uuliyadda dhacdadii garoonka diyaaradaha ee Kismaayo, halkaasoo shalay isku rasaasiyeen ciidamada ammaanka garoonka iyo ilaalada musharax Cabdinaasir Seeraar. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka ayaa sidoo kale dowladda federaalka lagu eedeeyey inay khalkhal gelinayso amniga deegaanada Jubbaland. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay mas-uuliyad ka saaran tahay sugidda ammaanka dalka iyo dadka reer Jubbaland, mana ogolaanayso wax kasta oo carqalad ku ah kala dambeynta iyo nidaamka dowladnimo. Jubbaland waxay caddaynaysaa inay faragelin guracan ku hayso habsami socodka hanaanka doorashooyinka ee Jubbaland, taasoo mas-uuliyaddeeda qaadan doonto dowladda federaalka Soomaaliya fal kasta oo liddi ku ah amniga iyo dowladnimada Jubbaland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ku taariikhaysnaa Khamiistii shalay. Maamulka ayaa eedeeyey dowladda federaalka xilli uu shir wadatasha ka socda magaalada Garowe madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyadoo aysan jirin ilaa hadda wax natiijo ah oo shirkaasi ka soo baxay. Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab.